Wafdiga hogaaminaya wasiirka caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Xaglo Toose oo uu weheliyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelinayo magaalada Cali Ciise ee ka tirsan degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Hase yeeshee wafdiga ayaa ka hor intii aanu soo gaarin magaalada Cali Ciise waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Duruqsi, halkaasoo ay kulan kula qaateen maamulka degmada iyo bulshada degmadaasi, islamarkaana warbixin ay ka dhageysteen maayirka degmada iyo ku-xigeenkiisa. Wasiirka caafimaadka Somaliland Dr. Saleebaan Xaglo Toosiye iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid oo iyagu ka hadlay dhagax dhigan ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa farxad noo ah aniga iyo wasiiru dowlaha maaliyadda, barasaabka gobolka, duqa magaalada Burco inaanu si wada jira u dhagax dhignay xaruntii caafimaadka ee magaalada Cali Ciise. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inoo fududeeyo, inoo dhiso, inoo dhammaystiro, dhaqsanaha hawshiisa aynu uu u bilaabo.
Muhiimsanayda wasiirku aan abtiga ii ahay ama aanu saaxiibka nahay aan uga mahadnaqeeyey iyo bahda caafimaadkee waxyihii oo dhan wadata oo maanta la socota wasaaradda oo maxaan ku dhahday caafimaadka. MCH baa laydin dhagax dhigaya, waa laydin qalabaynaya, waa laydin shaqaalaynaya.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa iyaguna hadale ka jeediyey dhagaxdhigga xaruntan caafimaad.
Marka si fiicanna waanu idiin soo dhoweynay wasiiro, aad iyo aadna waa ugu mahadsantihin. Degmadana waa deegaanka Cali Ciise, waa deegaan taariikh gaara leh. Si yaroo hoose oo aan buurayn baan anagula shaqaynay, laakiin beerkaan ku hayna weliba iskuulka, labadan iskuul, iskuulka sare iyo iskuulkan hoose.
Ummad badan baa martigeliseen haddaad tihiin, muxuu ahaa, reer Cali Ciise. Waxaad sheegteen arday fara badan inay dugsigan, muxuu ahaa, wax ka dhigato. Waa dadaal aa muujiseen, idinku hami aad la timaadeen weeye. Caafimaadkiina waa taa de maanta laydin dhagax dhigayo.
Waxaa kale oo iyaguna dhagaxdhigaasi ka hadlay xubno isugu jira xildhibaano, maayirka degmada Duruqsi iyo maayir ku-xigeenkiisa, waxgarad iyo odayaal badan, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey dhagaxdhigga xaruntan caafimaad, kuna tilmaamay tallaabo muhiima oo wax badan usoo kordhinaysa deegaanka Cali Ciise.